Tijaabada koowaad ama tallaabada koowaad ee aan kugula talinayo qofka madax xanuunaya inuu sameeyo waxaa weeyaan, subaxii hore marka uu soo tooso qofka madax xanuunaya 2 koob oo biyaha inuu cabo. Labadaa koob ee biyaha inuu cabo maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa, waxaa laga yaabaa sababta uu madaxa kuula xanuunayo wareega dhiigga ayaa si fiican u shaqeyn waayaa laga yaabaa. Marka biyaha aad cabtay waxay hagaajin doonaan habdhiska wareega dhiigga inuu si fiican u shaqeeyo, madax xanuunkiina saa darteed uu kuu daayo. Talada labaad ee aan kugula talin lahaa, anigana aan horey u tijaabiyey, waxaa weeyaan qofka inuu caloosha haddii ay taagan tahay oo kale uu caloosha socodsiiyo. Sababta caloosha loo socodsiinayo waxaa weeyaan, jirkan Ilaahay wuxuu sameeyey qashin saare inay u noqoto socodsiinta caloosha ay soconayso. Qofka marka uu caloosha dhaqaajiyo, wixii xashiish ah ay Ilaahay ugu talagalay ama qashin ah inay ka baxaan ayaa soo dhaafaya, markaa nafis ayuu helayaa biidnillaah.